Oo nidaamkan waxa weeyaan dimuquraadiga fawdadiisa ka mid tahay, xataa in la yidhaahdo madaxweynehaba way ridi karaan gebigiisaba, oo dee dasaatiirta lagu qoro waa ku qoranta xataa dastuurka Somaliland, inkastoo shuruudo adag uu ku xidhayo oo maraaxil badan arrintaa la marinayo. Marka waa isku qas, waa dadku inay murmaan un mar walba, oo dadkan imika innaga madaxda inoo ahay aanay gurigeennana inoogu tukin karin, inoogu qabsan karin imaamada gurigeenna iyo ta masaajidka toona. De waana imika siday tahay, alele wasiirka awqaaftaa la odhan karaa dee arrimaha diinta oo dhan buu u magacaabay madaxweynuhu, arrimihii diinta kuwa ugu muhiimsanna dee imaamatu salaa baa ka mid ah. Laakiin wasiir kale, wasiiru daakhiliya iyo wasiiru lkhaarijiya iyo barasaab iyo maayar, iyaguwa ma aaminsana inay shaqadooda ka mid tahay iyo mas-uuliyaddooda inay dadka tukiyaan. Wasultaanu buu ihi xaakimka waa madaxweynihii, walaclaa falaclaa iyo marba ka sarreeya min alqudaati xaalo kaa sarreeya uu ka mid yahay garsoorayaasha iyo walwulaati madaxdii uu madaxweynuhu magacaabay, yuqadamuuna waa laga hormarinaya cala saakini ka guriga degan, wa imaamin iyo imaamka masaajidka iyo wagayrihima iyo kuwa kaleba waa laga hormarinaya ee min dawi sifaat raajixa, sifaadkii ay imaamada xaq ugu yeelan lahaayeen kuwa kale leh waa laga hormarinaya. Hadduu madaxweynihii gurigaaga yimaado odhan maysid istaw dib u istaag madaxweyne, anaa hadda kuu taliyo gurigaygaad joogtahay, waayo adiga iyo gurigaagaba isagaa u taliya. Marka aduu suldada gurigaad leedahay, isaguna mid ka sarraysuu leeyahy, gurigaaga iyo dee arladoo dhan buu maamulaaba isagu. Waxaa la mida saasoo kale dadka madaxda ah, garsoorayaashii maxkamadaha ha noqdaan, inagu madaxba uma naqaano dee qudaadda imike, oo dee nidaamkan dimuquraadigaabaa ka saaray oo yidhi waxa weeyaan dowladdu waa saddex dhardhaar: sharci dejin, garsoor iyo fulin. Markaa dee fulintuunbaa madax hadda loo yaqaana, madaxweynaha iyo dee inta isagu uu magacaabo. Laakiin garsoorkii waxa la yidhi way madax bannaayin, bal ummad raciyadii ka midoo haddana la leeyahy way ka madax bannaayin, ka warran madaxweynihii. Qoladii qawaaniinta dejinaysayna waxaa la yidhi iyaguna way madax bannaayin. Waxaas waxay shareeca taqaano maaha. Dhammaantoodba madaxweynaha meesha ka taliya muslimka ayuunbaa u taliya. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati, waa raciyo. Isaga wixii aan ahayn o dhami waa maxay? Waa raciyo weeye. Ha noqdaan dad uu la tashanayo oo ahlu shura ah, ha noqdaan waxa weeyaan kuwo qudaada oo dee qaadigu sida uu xaq u arkaba wuxuu xukumayaaye dee madaxweynaha tiisa iska raaci maayo, oo siduu xaq u arkaya hadduu idhahdo khilaaf dee ka yeeli maayo taas. Wakadalika qolooyinka la xeerarka dejiya, xeer shareecada khilaafsan dee isaga mama dejin karaane, wax shareecada waafaqsan ama aan ka hor imanayn bay dee samayn karaan. Iyaguna raciyadii bay ka mid yihiin, siday doonaan ma yeeli karaan. Oo nidaamkan waxa weeyaan dimuquraadiga fawdadiisa ka mid tahay, xataa in la yidhaahdo madaxweynehaba way ridi karaan gebigiisaba, oo dee dasaatiirta lagu qoro waa ku qoranta xataa dastuurka Somaliland, inkastoo shuruudo adag uu ku xidhayo oo maraaxil badan arrintaa la marinayo. Waayo marka waa isku qas, waa dadku inay murmaan un mar walba. Laakiin islaamku wuxuu dhigayaa qof ummaddan u taliya oo ummadda inta kale in la yidhi macruufka ku adeeca, wanaagga kula taliya, wixii xune ee khaldan ha ku adeecina, laakiin uga nasteexeeya. Hadduu macsiyo sameeyo talada ha ka maroorsanina oo ha ka hor imanina, oo annaga nooma tihid madaxa odhanina, oo laa tanzicu yaddan min aaca buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Macsiyada karaahiyeysta, laakiin yay sabab u noqon inaad tidhaahdaan mar haddaad macsiyadaa samaysayba shaqayskuma lihin. Iminka waxaan macsiyaba ahayn, khalad ilaahay uu ka galayba aan ahayn, ama xuquuq sharci oo uu dayacay ayaa lagaga hor imanaya, la odhanaya mar haddaad taa yeeshayba khalaas annaga shaqa nuguma lihidoo ku adeeci mayna baa la odhanaya. Marka dee fawdada iyo murankaasun baa lagu jiraya. Imika wadamada Caalamka ugu deganaansho badan waa wadamada xukumkoodu malakiga weeye. Waa dad baa looga hadhay xukumkii moogta, cid isku haysato kula murmaysaaba ma jirto. Wadamada ugu muranka iyo khilaafka iyo khalkhalka badanna waa maxay? Oo wadamada dimuqraadiga ah ee nidaamka dimuqraadiga waxa weeyaan uu ka hirgalay. Waaye wulaaduna waa dadkii barasaabadii oo kale weeye iyo maayaradii magaalooyinka, waa wulaad. Yuqadamuun waa laga hormarinaya cala saaki, qofka guriga degan hadduu ku yimaado nin garsoore ah, wasiir, barasaabkii, maayirkii. Masaajidka hadduu yimaadana imaamkii masaajidka waa laga hormarinaya. Kuwa kale le sifaadkaa ay imaamada ku mutaysanayaanna waa laga hormarinaya. Ayagoo dee sulta culyaa bay leeyihiin, sultadooduna waa caam, oo masaajidka iyo inta kaleba iyagaa u taliya, iyo gurigan iyo cidda joogtaba iyaga ayaa u taliya. Laakiin waa ida kaanuu fi maxali wilaayatihim, meesha xukumaan hadday joogaan weeye. Oo baro saabka gobolka Maroodi Jeex hadduu Boorama tago masaajidada kuma qabsan karo. Waar meeshaad xukumaysa baa naga tag bay odhan kara aimatulmasaajid iyo dadka guryaha liiba. Wakadalika maayarka tusaale ahaan Berbera intuu Burco tago ma odhan karo de anu maayar baan ahay masaajidka anaa tukanaya istawo, halkan sheekh halkaad xukumaysa maaha baa la leeyahy. Marka waa meesha iyagu ay xukumaan. Shardi labaad baa jira oo dadkan imika inaga madaxda inoo ahay aanay gurigeennana inoogu tukin karin, inoogu qabsan karin imaamada gurigeenna iyo ta masaajidka toona. Shardigaasi waa maxay? Ida ishtamalat wilaayat lwaali imaamat asalaa, waa haddii ninkan markii la magacaabayey shaqada loo magacaabay ay ka mid tahay dadka inuu tukiyo oo dee diinta uu ku hogaamiyo, markaasuu xaq u yeelan yidhaa guriga anaa xaq ule inaan idinku tukiyo, masaajidka markaan imaado anaa xaq ule inaan idinku tukiyo. Waayo shaqadiisii bay loo magacaabay bay tukintu ku jirtaa. Laakiin shaqada loo magacaabayba tukintu haddaanay ku jirin, laa yuqadam cala saakin albeyt walaa cala alimaam araatib, midna laga hormarin maayo. De waana imika siday tahay alele wasiirka awqaaftaa la odhan karaa dee arrimaha diinta o dhan buu u magacaabay madaxweynuhu, arrimihii diinta kuwa ugu muhiimsanna dee imaamatu salaa baa ka mid ah. Laakiin wasiir kale, wasiiru daakhiliya iyo wasiiru lkhaarijiya iyo barasaab iyo maayar, iyaguwa ma aaminsana inay shaqadooda ka mid tahay iyo mas-uuliyaddooda inay dadka tukiyaan, marka kuwaasi ma soo gelayaan iyagu waay. Laakiin berigii hore waxay ahayd nin haddii loo magacaabo inuu gobol xukumo oo weliyul amrigu uu magacaabo, in dee gobolkaa diintiisa iyo adduunyadiisuba uu mas-uul ka yihi. Iminkana qolooyinkan waxaa dee marka la magacaabayo loo sheegaa iyaguna ay u haystaan inay dadka adduunyadooda mas-uul ka yihiin oo diintoodaba aanay mas-uul ka ahayn. Diintuna dee salaaduna waa rukunkii labaad min arkaan alislaam. Waaye waxaa kaloo laga soo reebaya imaamka masaajidka ee raatibka ah hadduu madaxweynuhu magacaabay, alimaam alacdam baa magacaabay, alimaam alacdamunbaa imaamada ka mudan hadduu masaajidka ugu yimaado. Laakiin madaxda kale imaamka weyn madaxa u sareeya kuwa ka hooseeya ku magacaabay ka iyaga laftoodana magacaabay ma riixi karaan. Hore aniga madaxweynaha i magacaabay dee masaajidka, kii adiga ku magacaabay anigana i magacaabay, shaqadeeda ay igu qabsanin.